Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaa mar labaad anoo nabad qabanay hor fadhiya walaashin Deeqa. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogta waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay maasha Allah, walaalana jecel iyo qacmo furan kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal cusub, muuqaalkeenan oo u noqon doona jawaab ambaa aan rabo halkan wixii anigana talo iyo tusaale inaan kula hadlo abaayadeyda amba walaasheyda, maasha Allah, Hodan Online, oo maanta muddo dheer oo la sugayay kadib waxaan dhahay jawaab ay ururinaysay muddo bilahan dambaba caawa channelkeyga dhanka YouTube-ka nagula soo wadaagtay. Bal kulley intii dhageysatay way dhageysatay, laakiinse intaanan videogeyga bilaabin waxaan rabaa halkan inaan marxuumkii, Allah u naxariisto, oo ahaa ilmaha Hodan Online aabahood, aan halkan marxuumkeenii aan rabo inaad faatixada u martaan, Allah u naxariisto. Arinta Hodan Online qofkii rabo inuu kasoo hadlo amba gabadha wuxuu u sheego, waxaan rajeynayaa mar dambe inuuna marxuumkaas soo hadal qaadin insha Allah. Qodobkeyga koowaad horta bal waxaan leeyahay faatixada u mara subxaana watacaala, because halka ayaa wada mari doonaa. Allah subxaana watacaala jannadiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigna waxaan rajeynaynaa inuu gacanta ka siiya, waayo wuxuu ahaa qof nasiib badan oo intaasoo bulsho ayaa u ducaysay. Maasha Allah, Allah subxaana watacaala ha ka dhigo adoomadiisa kuwa jannooyinkiisa ha ku abaalmariya insha Allah. Horta Hodaney, waxa wanaagsanayd ra'yi ahaantayda aniga inaabad had soo jawaabin. Horta muddo badan waad aamusnayd, maasha Allah, oo ani waxaa lahaa gabadhu samir badanaa oo wanaag fara badan ayaan kugu tilmaamayay, laakiin wanaaggii dhannaa ee kuu xambaarsinay een lahayn Hodan Online intaasoo dhan oo baraha bulshada la wado weli hal video iyo kumay soo jawaabin. Waa midii naagta markii ay dhahaysay Hodan way guursatay, waa midii la dhahayay Hodan Soomaali maaha, waa midii la dhahayay Hodan reer kale ayay nin ka dhacday, wixii oo dhanba maad soo jawaabin. Laakiinse maanta jawaabtaada waxay noqotay jawaab imatay xilli aanan la filayn. Marka aniga ra'yi ahaantayda ka Deeqo waxaa ku leeyahay waxay ahayd sidaad markii horeba hadalkaa shib odago tiri eed dhagaha uga furaysatay inaad sidii iskaga daysood dhahdo qof iga daba hadlay wuxuu sheegaa iska yarba. Middaa taas ayaan uga baxayaa. Midda kale, Hodaney, videogaaga bilowgiisa waad salaantay, laakiinse salaantii waad kala reebto. Waxaad dhahday inta samaha u saaxiibkee Hodan taageersan ee Hodan jecel uunbaa waxaad tiri aan salaamayaa oon fadhiisinayaa amba aan soo dhaweynayaa. Inta kalena waxaad tiri qoyantii iyo dee cay kale oonan rabin inaan halkan aan ka sheego hadda. Markaa waxaan ku leeyahay salaanta muslinkii waxay ku waajibtaa qof walba oo muslina oo ambaa ku dhibaateeya ambaa wax kuu geysta, waayo salaantan aad ka weecisay dadkii xumaanta yacni kaa sheegayay amba wax kaa sheegayay, salaanta markaad ka wareejisay waxay ka dhigan tahay ducadii iyagana lamaad jeclaan inuu Allah subxaana watacaala dushooda ka yeelo salaam iyo wanaag. Markaas midaana waxaan ku leeyahay marka xigta eed video soo duubayso waxaan rajeynayaa videogaas in aad dhihi doonto salaan guud ahaaneed oon ku salaamayo ummadda muslimka ee videogaygan daawan doonta, midkii i taageersanaya, midkii igu dhaleeleynaya amba midkii igu dhaleecaynaya fikiradeeda amba waxyaabaha nolosheeda aan ka sameynayo. Midda ayaa rajeyneynaa insha Allah. Qodobkayga saddexaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo gabdhaha aada qoyan ku sheegtay ood kuna cayday duruufta iyo marka ahaan waxa haysata. Waxaan ku leeyahay horta gabadh kasta oo qurux badan oo maanta social media dhex joogta oo maanta dhan le anigaa wanaagsan, anigaa qurux badan, anuu dhabankaygu dhalaalaya, anigaa kaniya, anaa kii kala, waxaa ilowday inuu Allah subxaana watacaala qof kastoo qurux badanna Allah baa khalqay, qof kasta oo suuradiisa inaga maanta aan ka sheegaynana Allah subxaana watacaala isaga ayaa qur-aankiisa ku sheegay oo yiri innaa khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Allah subxaana watacaala ayaa sheegay inuu ummadiisa midka ugu quruxda badan leh khalqigiisa uu ka abuuray. Markaa gabadh walaasheena in aan maanta duruufta haysa iyo diifta haysa aan ku cayno kama dhigno Allah subxaana watacaala wixii aniga uu siiyey amba gabadha kale oo gabadhaas waxa ka sheegaysa uu siiyey inuu Allah subxaana watacaala midaas u waayay. Markaa waxaan leeyahay gabdho ha laga waantoobo anaa hiblaayo ka wanaagsan Iyo anaa ka jeeb fiican, iyo anaa ka qurux badan, iyo anaa ka aabo fiican. Midaana halkaas ayaan kaga baxayaa. Midda kale een rabo waxay tahay, qof walba meeshan baraha bulshada haddaa la dhaho waa ka bariiseeyaa, nuucuu dooniba ha uga bariiseeyey. Marka waxaa leeyahay qof walba oo maanta talentiis ku sheegaya ole aniga war ma sheegin, laakiinse waxa sheegaa history baa ka hadlaa. Qof meeshan joogo historygiisa min maalintuu imid ilaa hadda historygiisa ka sheekeeya ma jirto, because meeshan madax kama hadasho, mas-uuliyiin kama hadlaan. Waa dad waxaan ku yiri nolosha istaaqfurulane, waxaan ku yiri shaqo meel ay ka bilaabaan garan waayaan, meeshan shaqo ka bilaabay. Marka aniga waxaa la yaabaa oo anba qosol geliya dadka dhahaya anigu qof yacni ma dhaleeceeyey amba wax kama sheegaya, laakiinse aniyaa wax layga sheegin. Qisadaha laga sheekeynayo ma ku waalidiintiya, ma ku dad Soomaaliyeedba, ma kuwana anfacaya? Waa hebel baa waa sagaashamaadkii qof dilay, heblaaya heblaaya nin ka dulqaaday, ma garateen? Marka waxaasi talent maahin. Talent waxaa la dhahaa qofka abwaanka ee wax curinaya ee maanta halkan wax nooga soo hor fadhiisanaya. Laakiin waxaan leeyahay bulshow yaan la iskala saarin. Heblaaya aniga igu raadinaysa bariis, hebel baa bariis igu raadinaya. Meeshan waa iska madadaalo, waa entertainment. Yacni adiga wixii ku cajabgeliyaa ka hadlaysaa, anigana sidoo kale wixii i cajabgeliya, anoona qofka walaalkaya wax xumaanana u geysaneyn, anaan dhaliileyn. Marka waxaan leeyahay bulshooy amba asxaabee dhalinta siiba ku xidhan barta social mediaha, yaan la hanaaqin. Qof walba meeshan YouTube-ka waa ka bariisaynaa, nuucuu doonaba ha uga bariiseeyo. Waa ogeedeen shalay toole abaayadeeda marka ay lahayd 400,000 gaadhsiiya, 300,000 gaadhsiiya. Dadkii 300,000 iyo 400,000 ku gaadhsiiyey, maanta inaad kala socdo tiraahdo qaarna halkaa ii fadhiya martibaa tihiin, qaarna halkaa lacaayo, wallaahi aada iyo aad baan uga xumahay. Qof kasti oo qof subscribe siiyey oo maalintii subscribe-kiisa loo baahnaa lasoo dhaweynayay, marka dambena saas laga leeyahay, waxaa leeyahay wallahi waa ka xumahay, aada iyo aad baan uga xumahaa leeyahay. Midna horta waxa wanaagsan dadka walaalihii, qof walba qofka walaalkiiya wuxuu ku dhaamo ee wanaaga inuu u sheego. Annaga waa maqalnay ka Hodan ahaan waxay tiri qofkii rabo Hodan inuu kasoo hadlo cidiyaha iska soo jaro, maasha Allah. Xoogaa waxay dhahday inigoo diifiniga muuqato ilmihiini, ilmahayga hadda waa siixiyay. Saacadda videoga duubayna waa 9 habeennimo. Ilmihii waxaa gal, waxaan dhahay gala yaa lini maqlin, intii kalena waxaan dhahay jikadaa lanaga hagaajiyo yaa. Marka aniga maasha Allah midkaas anigoo kaftan ka dhigaya waxaa leeyahay anaga waa maqalnay waxay Hodan noo soo sheegtay. Hadda kan jaradiiba aag taalla, intaan videoga aan bilaabin cidyahan iska soo jara, waxaa dhahay ama afaar lagugu soo qabtaa la dhahaa gabadhii gabadha ka hadlaysay, hee cidyaheyga waxaan la dhahay wasakh bay ahaayeen, ma garateen? Marka intaasna kaftan ayay iga ahayd. Marka aniga midda aan rabo abaayadeeda inaan ku darsado waxay tahay, waxay dhahday videogeyga markay hadlaysay, anigu nima dhihin ma guursanayo, laakiinse haddii aan helo nin ilmahayga yacni u buuxinaya booskii la rabay oo saaranaya araya oo ila korinaya oo beri kamaan haddaan dhinto ilmahayga aan ku amaaneysanayo, midaa wallaahi waxaa leeyahay Hodanay may Allah subxaana watacaala marka uu qadaro ay saacadaadii imato, waxaan ku leeyahay waxaa dhici karta marka beri kamaan haddii saacadaadii imato ha ishabaarin baan ku leeyahay. Waalidadaadaa jooga, walaalahaagaa jooga, nin uu meher isku kiin keenay oo afarta cishee ugu horeysa eed wada joogtaan, waxaan ku yiri jacayl iyo wanaag kuu muujinaya, kula ilma anaa kula korinaya, kan baa saan baan ku dhahayaa, beri mustaqbalka wuxuu noqon doonaa Allah ayaa og. Gabadh kaste oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay abaayo, ilmaha adiga jidhkaaga kasoo go-ay ee ninkii dhalay wanaajin waaye, wallaahi marnaba ha u maleyn nin kale inuu wanaajin doono. Ee waxaan leeyahay ilmihiina Allah subxaana watacaala u dhiibta iyo waalidkaagii iyo walaalaha. Maasha Allah, midda aan rabay horta gabdhaha inaan u sheegay waxay tahay, gabadh laba caruura leh oo garoob ah oo social media ku dhex jirta baa maanta dhan leh habraha habraha rabay inaan wax u sheego, habraha igu maqan baa rabay inaan la hadlo. Bal adiga gabadhee 20 jir ilmahan kumaad dhalini, gabadha maanta ugu yaree social mediaha joogti wanaag 30 jira, kaba soo qaad aban yareeyo shan ka jaro, waxaan leeyahay 25 baa ku guursatay, 30na laba cunug ama saddex cunug baa ku dhashay. Ya da-da maanta naagta 30 iyo abaaf jirta da-da u taala Ya ayaa rabay balan inaa ogaado bal cidda habraha lagu sheegaayo. Gabadha markay 30 dhaaftay habraha la sheegaayo, dib hooyooyinkiin baad caayaysiin. Hooyooyin maanta meeshan ku jira ma jirtee. Gabdho waxaan leeyahay, naag kasti intay da-deeda ka cararto 20 jir iyo 27 iyo 25 la dhaafi waaye, 25-ka maanta caqli ay dad kusoo hor fadhiisatay wax rabtay inay u sheegto. De anagu 25 jir dhegeysan mayno, wuxuu noo sheegay waxba kama jiraan. Ambaa da-diina saxda ah meesha ku jooga, ambaa yaa la is dhegeysan. Midaana midaas baan uga baxayaa. Naag kaste oo gabadh kaste oo Soomaaliyeed oo maanta hooyo noqoto, ilmo haysata, dee anigu waxa ka maqan da-dani looga cararayaan garan laaya. Maanta hooyaa tahay, ilmaad korinaysaa, dee maasha Allah, waa inaad da-daada ku faantaa oo tiraahdaa alxamdulilah, Ilaahay hooyo iga dhigay maanta halka ay soo gaadhsiiyey ayaa mahadda iskale. Markaa ma 12 jiraa lagu dhalay mise 12 jir baa annaga dee intuuna soo hor fadhiista maanta raba inuu noloshiisa nooga sheekeeyo, wax noo sheego? Marka waxaan leeyahay habraa wax iga sheegay iyo habraa iga xunta, waxaan leeyahay barnaamijkaas dhan ha layska dhigo. Waxaad dhahday videoga markuu sii dhammaanayay, qof kaste oo aniga ka Hodan ahaan wax iga sheega ifii aakhira maan cafin. Adigana videoga aada caawa soo dhigtay oo 35 daqiiqo ah waxaad kula hadlaysay habro, waxaad kula hadlaysay qoyan, waxaad kula hadlaysay gabdho duruufaysan oo maanta noloshoodu ay iskugu toosi weyday. Waxaasoo dhan adigana dembigooga Allah subxaana watacaala ma kugu cafinayaa? Yacni anigiina qofkii waxbaan ka sheegayaa, anigiina yaa layga sheegin. Dee adduunkan saas ma noqonayo. Qofkan social mediaha markuu soo fadhiistay waa inuu labadiiba u joogaa. Dad yacni ku taageersan oo fikirkaaga iyo wixii aad samaynayso kugu raacsan baa jira, iyo dad kale oo ku daawanaya. Kama dhigno dadka i daawanaya oo dhan waxaan leeyahay dee sida dawada ha u liqaan amba sida kitaabka Qur-aanka ha u qaataan. Midaasna waxaan leeyahay mid soconaysa maahin. Markaa Hodane waxaa ku leeyahay abaayo, maanta la nool yahay, adigana nacafi, dee annaguna waa ku cafinay. Ya adigana nacafi, annaguna waa ku cafinay Allah subxaana watacaala. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jiray maalin kasti oo nebigu markuu salaad tagaayo dariiqa uu maraayo uska kaste iyo hilib iyo calool iyo wax kasta oo dee neefka loo baahnayn oo la tuuro ayuu jidka u dhigaayay ninkaasi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamida wuxuu waayey jidkii uu maraayay ninkii xumaanta u dhigaayay ayuu waayey. Wuxuu yiri, war balkaale, ninkii dee waxaanoo xumaana maalin kasta ii dhigaya maanta lama haye, halkuu maray? Markaasaa lagu yiri hebel maanta wuu xanuunsan yahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu ninkii tegey ayuu gurigiisii kusoo buuqday oo naxariistii iyo uu ka yaabuu yiri, war maxaad iga soo doontay? Anigu ilan wanaag kuumaan sameyna, ninkii intaasoo xumaana kulaba daba socdaanahe, maanta wanaagga aad iigu soo buuqateed gurigayga iigu timid maxay tahay? Markaa buu dhahay diinteeda muslimka ayaana faraysa. Markaa dee midkii ayaa maanta la rabaa. Maxaa la yidhi, nin durmaan qaatay ilaaq dalbay. Qof kaste oo social mediaha soo fadhiista oo rabo bulshadiisa inuu wax la wadaago, dee dadna way raalli bay ka noqonayaan waxaaga, dadna way kasoo horjeesanayaan. Markaa kama dhigno wixii idaawanayo oo dhan ha noqdaan dad aniga ra'yigayga ku daba socda oo Hodan maahine wax kale yaan la oran ah. Dee midaasa dhici maysaan leeyahay. Adiga iyo inta taa aaminsanba waxaan leeyahay midaas ha noqoto mid labadii qofba ra'yigooga, qofkii ku raaca iyo qofkii kaleba aada soo dhaweynayso. Midaana taas ayaan kaga baxayaa. Qofku jecel uunbaa yacni nolosha kaaga walwala ambaa marka shalay toole wanaag baa lagugu arkay. Marxuumku markuu noolaalaha u naxariistee, Hodan waxay ahayd gabadh wanaagsan oo akhlaaq iyo dhan walba dee lagu dayanayay. Laakiin maanta dadka ku jecel uunbaa yacni markay arkeen Hodan oo Hodantii la yaqaanay aan hayn bay isdhaheen, war bal gabadhiinii qabsada oo maxaa ka qaldan, bal waxaad u sheegtaan. Adna dadkii sidaa wanaagaagii u rabay ee Hodan hodanteedii aan ugu soo noqoto oo wanaaggii aan uga baranay dee aan ku aragna lahaa, bad adigana maanta tiri waa qoyan iyo habro iga xun. Midaana waxaa ku leeyahay waa may ku leeyahay wax kaa xuni ma jirto, waa bulsho ku jecel maasha Allah. Dadkana qofka ku jecel uunbaa wixii xun kula yacni kuu diida amba kuu. Waxaan rabaa videogan inaana dhegeysiiyo, bal ila dhegeysta. Waatan abaayadeeni Hodan.
Iyo magacba maalin bay baxaan. Wixii yaa talo iisoo saxa mahmaahdii.
Magaciyo masiibaba maalin bay baxaan. Thank you. Magaciyo masiibaba maalin bay baxaan. Ana horta magac baa ii baxay. Magacii baxayna wuxuu noqday naagtii Soomaaliyeed ee naagtii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dirac xidhata baan horta ahay. Magacaas anuu copyright iigu xidhayn dumaro. Haddaba yaa laygu qabsan. Inta wanaagsan idinku adii fadhidin yaha qoyantaan la hadlaaya. Naagtii ugu horreysay ee dirac xidhata, magacaas horta anuu ii baxay, nafteydana waa uga hambalyeynaya. Oo waxaad tidhahdeen dirac bay xidhatay oo way isqaawisay.
Horta midaas aniga Hodanay aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaa tiri magaca ii baxay dirac inaan xidho oon isqaawiyo ayaa nafteyda aan ugu hambalyeynayaa. Wallaahi midaas aad baan uga xumahay. Qof yacni xumaan ka dhacday oo marka ahaan shaydaan u qaatay naftiisa ugu hambalyeeyana, still waxaan leeyahay Hodanay, ereygaas ka noqo insha Allah. Allah subxaana watacaala hadeynta qofka bini-aadankii waa waxa maalin kasti amba waqti kasti oo salaad la tukanayo waa mida lagu ducaysta: Ilaahow isoo hadeeyo, jidka toosan imari. Awal waxaad ahayd gabadh wanaagsan, maantaba waa tahay, laakiinse Hodanay waxaan ku leeyahay bulshadaada wax qoyan la dhaho iyo wax ku necab midna ma jirto. Wuxuu waa wada gabdho walaalahaya, waa gabdho noloshii iyo asturnaantii iyo Hodantii shalay la yaqaanay ee wanaagsanayd ee asturnayd ee dhowrsanayd ee gabdhaha ku waaninaysay in TikToka maanta dhan inaad video soo dhigto ood islusho, miyayna dadku ka baqanayn inuu caawa mawlakulmeedka u yimaado amba halka ay nafta kaga baxdo? Hodantii oranaysay ayay maanta bulshadu rabaan. Hodantii waxay rabaan gabdhaha dhalinyarta ee maanta TikToka naftooda iyo waqtigooga ku bixinaya iyagoo cawradooda dadka la wadaagayo. Hodantii shalay fadhiisinaysay ee ku dhahaysay gabadhay asturnaantiina ayaad ku qurux badan tihiin, sidaa social mediaha ku jooga oo ninka asturnaan igu qaadan waayo ni qaadan maayo inigoo qaawan, ayaa maanta la arkay Hodan oo waxaan ku yiri meel kasti amba aroosyada oo dhihi jirtay aniga lagama yaabo inaan meel aroose aado. Hadda bulshada dee labadii unbaa isqaban weyda Hodaney, ee wax xumaana iyo Hodan nolosheeda oo laga xun yahay oo meesha taala abaayo ma jirto. Shaydaanka adiga iyo gabdhaha kale Soomaaliyeed yuusu kindirin baan ku leeyahay. Markaa Hodane waxaa ku leeyahay annaga waanadaada waa maqalnay. Gabdhihii qoyan iyo kuwii kalena maxay ahaayeen iyo habrihii anaa kaa gaadhsiinayo. Waxaan leeyahay gabdhow, gabadhaas sidii Hodanteenii shalay ayay ku noqonaysaa, ee bal faraha laga qaado ayaan leeyahay. Midka aan rabo aniga videogeyga inaan kusoo xidhano waxay tahay, Hodaney, videogaas 35-ta daqiiqo gaadhaya een dhageystay, dee su-aashii aad meesha noogu soo qortay amba subjectgii aad tiri videogaas baan kaga hadlayaa oo ahaa Hodan miyay guursatay, waatan jawaabtaad iga sugayseen. De anagu jawaab saxba maan arkin ya. Bal anigana videogeygan waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay Hodaney, su-aashii ay bulshada wada sugayeen ee ahayd Hodan weli ma guursatay mise may guursan, midii ayaan rabnay ee midii videoga kuma jirtee. Bal haddii aad hilmaamtay, waxaan ku leeyahay videoga xiga ayaan jawaabtii sugi doonaa insha Allah. Fadlan waxaan ku leeyahay haddaa halkan soo gaadhay oonad channelka weli subscribe noo saarin, subscribe-ka noo saar baan ku leenahay. Haddaad hore uga mid tahay asxaabtana lasii joogteena, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaana rajayn doonaa insha Allah qof kasta oo subscribe ii saaray inaan maalin aan ku noqon doonin midka jikaara amba codkiisii uu siiyey qofkaasi, yacni beri kamaan ku dhaleeceeya. Waxaan leeyahay intaasna waxay ahayd waano nooga timid Hodan oon dhageysanaynay, amba mid aniga aan rabo gabadha walaashaya inaan anigana ku waaniyo, maadaama iyadna hay gabdhaha intii ay wax ka qaldanaayeen ay tiri hala soo cadaydo. Gabdhaha waxaan leeyahay dee gabadh kasta oo rabta inay Hodan online life usoo gasho, waxaa ku leeyahay waa inaad 90 jeer aad ilkaha soo cadaydaa, waa inaad duruufta niga muuqatana aad xoogaa waxaan ku yiri aad ka gilgilataan, dee ilmahana aad iska seexisaan. Oo naagtii rabta inay Hodan ka soo hadasho sidaydoo kale ay ilmaha iska seexiso, 8 amba 8 ba ilmaha sariirta iska saarto. Marka Hodani waxaa ku leeyahay abaayo, gabdho walaalaha ayaa nahay, sida adiga meeshan uga shaqaysanaysaad u lahayd ilmaha halayla koriyo eed ilmaha uga korinaysay unba annagana dee alxamdulilah aan isleenahay bal wixii meeshan laga helay bal inigana maa ka heshaane. Qof qof nacaaya iyo qof qof gurigiisa u daba fadhiya iyo qof qof ka xuni meeshan ma jirto, alxamdulilah.
Gabadh walba intuu Alla siiyey way haysataa, inta aan haysanna waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana waxaan leenahay Allah ha u barakeeyo. Walaalkaayo maanta aad ka jeeb wanaagsan tahayna ma ahin inaad jeebka ugu faanto, waayo waxani waa adduun, maanta haysta beritoo lama haysto. Fadlan waxaan ku leeyahay sidii caadada inoo ahayd ha ku salina xabiibkeenna, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah waxa khayrna dhinac miisaankeyga xasanaadka noogu dar, wixii xumaanaan sheegnayna shaydaan baa naga dhawaajiyey, ilaahowna cafi baan leenahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.